Yaray intaasoo xadiida ayuu nabiga ka qabtay. Walamaa wadacatu ummuhu, hooyadii markii ay dejisay, xamalatu way qaaday oo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nabiga ayay u qaaday. Faxannakahu biriiqihi, nabiga ayaa taxniig u sameeyey oo yacni waayo biriiqihi candhuuftiisii mubaarakada ahayd ayuu nabigu taxniig ugu sameeyey waay. Taxniigana waxaa la yidhahdaa ilmaha marka uu dhasho waxaa sunno ah qof wanaagsan oo saalix oo ehlu khayr ahoo dadka meeshaa jooga dadka khayrka badan oo ka mid ah in leeya aan la habin, wax kale aan la dhadhansiin. Wax macaan baana loo geynayaa, sida timirta oo kalea la qaadaya, dhuunta afka ugu ridaya. Marka waxaa la rabaa ilmaha inuu noqdo wax calooshiisa galo oo xulquumkiisa maro, calooshiisa galo, waxa ugu horeeyo wax macaan oo qofka ahlu khayrka ahoo saalixa candhuuftiisuna la socoto way, si uu ilmahaasi wax wanaagsan u noqdo. Tafaa'ulka iyo barakadu halkaasay ka bilaabataa way. Waxyaale waxaa jira dhowr ahoo ilmaha markuu dhasho haddii lagu sameeyo laga yacni laga rajaynayo inuu Ilaahay ka dhigo qof khayr badan waay. Marka u horraysa horta uu dhasho taxniigaasaa loo samaynoo qof saalixoo wanaagsan baa intii loo candhuuftiisa yacni waxaa macaan uu dhadhamiye ayaa afka loogu ridaya. Marxaban. Marka labaadna dhegta midigana waa looga addimaya, tan bidaxana waa looga aqimaya. Marka saddexaad, 7 beri markay ka soo wareegto maalinka toddobaad ilmaha waa loo waqlalayaa oy. Hadduu wiil yahay laba neef baa loo gowracayaa, hadday gabar tahayna neef baa loo gowracaya, walqal baa loo samaynayaa. Sunno weeye yowmu saabica min wilaadatihi in walqasha laga dhiga, taasaa sunna ah. Hadday insuurtoobi weydana ilaa un ka dambayso, sunnanimadu weligeed way iska soconaysaa ilaa ilmuhu uu ka qaangaarayo. Adiga waalidka un lagaa rabaa haddaad awoodi karta waa. Hadaa intaa awoodi weydo uu iska baaluqana, asagaa laga rabaa hadhow naftiisa inuu ka xaqiiqeeyo hadduu baaluqo waay. Adiga waa kaa hartay markaas. Markaas ayada ehel yacni loo waqlalaye, waxaa fiican haddana oo aad u wanaagsan in magac wanaagsan ilmaha loo bixiyo. Magaca in ilmaha laga hadleeyo maaha, magac fiican baa loo bixin oo asmaada wan wanaagsan ka mid. Waxaa saddexayso in lagu darayaa haddana maalinkaas toddobaad baa waxaa laga xiirayaa timaha yixda ee uu ku dhashay baa laga xiirayaa. Markaasaa kafad la saarayaa, wasankeeda yacni shilimaad iyo wax la mid aha kafadda kale la saaraya, wasankeeda oo yacni shilimaad ana waa laga sadaqaynaya, waa laga sadaqaynaya. Mar alla markuu tamyiizta bilaabo ilmuhu wax kala gartana, 7 jirba ilmuhu wax ku kala gartaane sida u badan oo qaalibkaa sinu tamyiizku waa 7 sanaa la yidhahdaa. Ka hor hadduu wax ku fahmana wakhtigaa unbaa lagu bilaabayaa, laakiin sida ay u badan yihiin culimmadu waxay leeyihiin sinu tamyiizka waxaa u badan 7 jirka unbuu qofku wax ku garan karaa. Ama maahe asaga garashadiisa unbaa la fiirinayaa, da'du rabo ha la eg, hadduu 5 jir yahay, hadduu 6 jir yahay, midkuu doonaba ha ahaadee asaga garashadiisaa la fiirinayaa. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa lagu garan karaa idaa akala waxdahu wa shariba waxdahu wastanjaa waxdahu. Markaasuu ninka waa nin wax garanayo. Haddii waxaa cun la yidhaahdo uu cuno, oo cab la yidhaahdo uu cabo, oo orod musqusha aad la yidhaahdo intuu galo uu ka soo baxo, waa qof wax garanaya. Markaas wax loo sheegi karo yani markaa waa la tacliiminaya. Markaasaa khayrka iyo daacadii iyo wanaaggii baa ilmaha la baraya, salaadii baa la baraya, soonkii baa la baraya, cibaadaadkii baa looga sheekaynaya. Waxaa xaaraamta xataa waa loo sheegi, waxaa xaaraan wey, waxaa ma banaano baa la dhihi. Ilmuhu wuu garanaya waqtigaas, maxaa yeelay ilmuhu waktigaa ayadaa wixii uu ku barbaaro uu la qabsanaya. Man shaba calaa shay shaaba calayhi baa la yidhaha. Ninkii wax ku barbaar, wixii uu ku barbaaro unbuu hadhow ku ciroobaya. Marka hadhow lagama karaayo, dabeecadu waxa ay la qabsatay unbay hadhow qaadanaysaa. Ilmahaas marka xaqii waalidnimada uu kugu lahaa waad gudatay, tarbiyadiisii iyo xaqii uu kugu lahaa baad gudatay wa. Amaa haddaad un ka fikirta maxaa la siiyaa un ilmaha bas, waxa uu kugu leeyaho waajibkao keliyaba haddaad moodaysa inay un biil keliya tahay, un muxuu cunaa un baan ka fikiray, waxaan aabba ma ogiye Ilaahay aqoonin baa isugayo, orod unbuu isku taabanaya, markaasuu xalaal iyo xaaraan buu soo ururinaya ya. Marka waxun ku rid un, waxaan wax kaleba kama fikiraysa. Markaasuu hadhow markuu 15 sano gaaray oo baaluqay baa le war maa tukatid, suu intaa intuu yaraay oo mumayiska ahay oo dhanba xagga u leexa weligii lama dhihin. Wax balaaye iyo dhaqan gaale iyo wax jinni buu indhaha ku kala qaaday. Oo hadhow markaa isagoo 15 jir ama salaad buu kaa yeeli, adeer iga daa buu le, aniga ma tukan kara, masaajidka ma aadi kare, halkaa buu sii ordaya. Marka ilmuhu intuu yar yahay baa la rabaa inaad tarbiyaysa waay. Marka taxniigu waa sunno, taxniigu sunno weeye in ilmaha lagu sameeyo waay. Inkastoo yacni ilmaha magaalada ku dhalanaya xoogaa taxniigooda uu yar dhib badan yahay oo ilmihii isbitaal unbuuba ku dhashay oo laba beri markuu meesha ku jiray baa laga soo saaray.
Qolaaba meesha ku haysato, maxaad ku aadaantaa, maxaad ku aadintaa, yacni maxaad u taxniigsataa? Waka qolaaba kaala wareegto meel ku, laakiin adigu un haddaad dadaasho waa laga yaabaa inay kuu suurta gashay. Iska dadaal, iska dadaal.